Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska David Cameron, ahna xubin ka tirsan aqalka odayaasha, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska David Cameron oo kulan la qaatay xubin saro ka tirsan aqalka baarlamaanka Ingiriiska ayaa gorfeeyey kana wada hadlay aqoonsi rasmi ah oo la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay kor u sii xoogaysanayso ama ay u kacayso xaaladda Badda Cas. Lord David Cameron ayaa arrintan ku tilmaamay mid fursad taariikhiga u noqonaysa wax ka qabashada qulqulatooyinka iyo xaaladaha kacsan ee ay Badda Casi ku hayaan kooxda hubaysan ee Xuutiyiintu. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu culays saari doonto inay soo dhammaato 33 sano oo maxmiyadii hore Ingiriiska ee Somaliland uu saarnay cadaadis dhinaca diblomaasiyadda ah iyo caqabado ka haystay dhanka aqoonsiga, taasoo ay sheegato dowladda ay jaarka yihiin ee Soomaaliya. Shabakadda Daily Express ayaa ogaatay xog ku saabsan in David Cameron fadhi la yeeshay wasiirkii hore difaaca dalka Ingiriiska Gavin Williamson, kaasoo keenay dooda ah in Somaliland aqoonsigeedu macno weyn ugu fadhiyo, door laxaadlana uu ka ciyaari karo wax ka qabashada xaaladda Badda Cas iyo gacanka Cadmeed ay Xuutiyiintu cakireen. Xuutiyiinta ayaa weeraro argagixisaa ku qaaday nidaamka safarka maraakiibta iyo mid ka mid ah marinbadeedyada dunida ugu waaweyn, kaasoo ay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska labaduba si qorshaysan uga jawaabeen weeraradaasi. Sir Gavin Williamson ayaa u sheegay Daily Express inuu aad uga rajo wen yahay in arrinta aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu arko inay muhiim tahay in laga eego dhanka wanaagsan. Waxaana uu ka digay in haddii fursaddaas Ingiriisku ka faa'iidaysan waayo ay cid kale ka faa'iidaysan doonto, islamarkaana Ingiriisku waayi doono saaxiib ku yaalla dhul aada u istiraatiiji ah, kuwaasoo dana badani ugu jiraan Ingiriiska. Sidoo kale, xeeralyaha guud ee qaranka Ingiriiska Michael Ellis ayaa wax ka qoray arrinta Ingiriiska iyo dunida kaleba culayska lagu saarayo kiiska aqoonsiga Somaliland. Sir Michael Ellis ayaa yidhi: Ingiriiska oo hore ay maxmiyad ugu ahayd Somaliland waxa uu hayaa qalinka aqoonsiga Somaliland ee dhanka Qaramada Midoobay, waxaana uu saameyn weyn ku yeelan karaa masiirka Somaliland ee dhanka aqoonsiga caalamiga ah. Sir Michael Ellis oo qoraalkiisa ku daabacay Daily Express siina watay ayaa yidhi: Reer galbeedku waxay u baahan yihiin dhammaan saaxiibada ay heli karaan xilli ay walaac ka qabaan xasilooni darro ka jirta adduunka. Halkaana waxaa jooga saaxiib doonaya inuu caawiyo reer galbeedka, iyadoo ay gobolka ku yar yihiin xulufada noocaasi. Waxaa kale uu sheegay in danta istaraatiijiyadeed ee dowladda Ingiriisku ay ku jirto inay aqoonsato Somaliland, taasoo keliya aanay ahayn ee sideedaba ay damiir ahaan tahay waxa saxda in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado, maadaama aynu ognahay inay xaq u leedahay jiritaankeeda. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay mid si dhow hadda ula shaqaysa, xidhiidhna ula leh Ingiriiska amni ahaan, shaqo ahaan iyo dimuqraadiyad ahaanba, halka Soomaaliya oo dariskeeda intaasba ay ka maran tahay, ayuu yidhi Michel. Sida uu qoray wargeyska Daily Express, Somaliland waxay maamushaa oo leedahay xeeb dhererkeedu yahay 531 mayl oo geeska Afrika, taasoo ku dhow aagaga ay hadda Xuutiyiinta Yemen qallaasaha ka geysanayaan. Waxaanay leedahay marsada muhiimka ah ee Berbera, taasoo kaalin aan la dhayalsan karin kaga jirta istaraatiijiyadda ganacsiga, dhaqaalaha iyo xudunnimada marinbadeedka geeska Afrika ee dalalka waaweyn ee Ingiriiska iyo Maraykankuna ay si weyn ugala shaqayn karaan dhanka amniga badda. Waxa uu wargeyska intaa ku daray in kasta oo Somaliland ay tahay dalkii 12aad ee qaaradda Afrika ee xornimadiis ka qaatay gumaystaha Ingiriiska, haddana ay dib ula midowdo Soomaaliya maalmo kadib. Waxay Somaliland dib gooni isutaageeda 1991kii kadib ula soo noqotay, iyadoo ay dalkii ay isku biireen ay gooni ogala soo noqotay, islamarkaana ay dhammaysay kaalintii dowladnimo. Waxay noqotay mid guul weyn la deristay oo islamarkaana wax weyn ka qabatay arrimaha budhcadbadeeda iyo argagixisada. Arrinta suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland waxaa boodhka ka jafay oo kor u qaaday isfahamkii ay dhowaan gaadheen dalalka Somaliland iyo Etoobiya ee dhanka adeegsiga badda. Sir Gavin ayaa shabakadda Daily Express u sheegay in aan Ingiriisku sugahaynin muddo kale oo dheer, oo ay tahay in Ingiriisku hadda ka faa'iidaysto fursaddan diblomaasiyadeed oo ay si rasmi u aqoonsadaan dalkii hore maxmiyadda ugu ahaan jiray ee Somaliland, oo ay iyagu hayaan furaha aqoonsigiisa. Muddooyinka dambe waxa aad warbaahinta caalamku ay uga hadlaysaa arrinta Somaliland iyo sidii loo aqoonsan lahaa. Tan iyo 1dii January ee sanadkan, markii Somaliland iyo dalka Etoobiya ay saxeen heshiiska MOU-ga isfahamka ah, waxaa yimi in dalal badan oon hore u aqoon Somaliland iyo siyaasiyiin badan iyo suxufiyiin badani ay indhaha kusoo jeediyeen geeska Afrika iyo dhinaca Somaliland. David Cameron oo iminka wasiirka arrimaha dibadda, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Ingiriisku, waa ra-iisul wasaarihii isagu suurtageliyey sanadkii 2012kii in shir weyn loo qabto Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu door muhiima ku lahaa wadahadaladii halkaasi ka dhacay, gaar ahaan declarationkii laga soo saaray Chevening House bishii Juun ee sanadka 2012-ka. Waxaa ku jiray baragraafka lixaad iyo baragraafka toddobaadba oo kala sheegayay kulankii London iyo kulankii labaad ee Istanbul in Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo laba dal oo isdhinac yaala, ay wada hadal ku dhammaystaan arrimahooda, islamarkaana ay goobjoog u ahaadaan afar dal oo kale ah UK, Norway, Denmark iyo EU-da oo qayb ka ahayd. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo marinbadeedka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ay arrimo waaweyni ka taageen, gaar ahaan Xuutiyiinta oo weerar ku haysa maraakiibta halkaasi mara.